Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn ayaa waxaa lagu wareejiyay gacan ku dhiigle dil ka geystay deegaanka Dhamasdheer oo ka tirsan degmada Ceelafweyn. Odayaal iyo mas'uuliyiin ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayay gacan ku dhiiglaha ayaa waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashadiisa.
Odayaasha iska xil saaray gacan ku dhiiglihii maalintii dhoweyd buurta ninka ku dilay, oo sida ay isaga xil saareen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waayeelkooda iyo waxgaradkoodaba. Anigu warkana waan hayey. Suldaan Qude wuxuu ka yimi Hargeysa, hawl buu ku jiray, qoladii ergadii dhexdhexaadinta ahaa buu ahaa, halkaasuu uga soo dhaqaaqay. Warkiisa waan hayey. Jiif caaqilka iyo Saalax Dawan intaa meelay marayaan intaba waan la socday. Waxaan leeyahay horta dee waajibkiinnii baa gudateen, oo nin gacanku dhiglaha oo nin dilay baa soo qabateen oo baadi doonteen oo xil iska saarteen, aad baana ugu mahadsantihiin.
Waa jirtayoo maalintii hore halkan markaynu isugu nimi ee falkaasi uu dhacay, dhinac walba niyad wanaag baa ka muuqday. Inkastoo darafkan aanu subaxdii u tirinaynay inay naga daaheen, yeelkeeda markay noo yimaadeen niyad wanaag iyo waxqabad bay noola yimaadeen. Darafkii dhibtu gaadhay oo meydkii uu halkan u yiilayna runtii si wanaagsan bay iyana yeeleenoo dad aan dee orordin oo cid dhibaatayn ayay iyana noqdeen. Waxaannu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aa maalintii hore labadiinna daraf daraf walba wixii ku aadanaa uu u qabtay baanu idinkaga mahad celinaynaa. Horta idinna waa yeesheen inaad doontaan gacanku dhiiglihii, darafkan ee dhibtu gaadhayna waa naga yeeleen inay aasaan meydkii iyadoo aan lahayn gacanku dhiiglihii. Niyad wanaaggii aynu maalintii hore isula nimi maantana waa ka halkaa isugu keenkeenay. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrintaa sida khayrku inoogu jiro inay idinku dhammaato. Annaga laftiga iyaga waxbay noo tahayoo haddii gacanku dhiigle waddada uu leeyahay laga maro waxba ma xumaadaan, laakiin marka aynu dee soomaalinimadeenni iyo waxeenni isula leexleexanay, halkanuu maray iyo halkuu ka dusay iyo lasoo qaban kari waa ay noqoto, waxuunbaa ku xumaada.
Waxaan maqaati u furayaa jiif caaqilka maalintii dambe howlgalka ee uu caaqilku sheegayo leeyahay waa laga howlgalay. Haddii aan adeeg iyo si adag loo qaban oo goob kasta halkan ka baxan uu garanaya, gaarigu nala dhicgala labadeeda keliya saaran, nin iska baxsaday oo waxba geysan oo loo qabanayo ninkaasay wax isu yihiin buu yidhi qabo jiirsi gaariga anaa waday. Buur buu wallahi nagala baxay, wuu ku dhig buurtaa. Wuxuu dadaal uu doonayey in ninkaana la aawdo, meydkaasina aasmo, ciddii uu islahaa ninkaa waad ku helaysaana ay gacantiisa u soo gasho. Aad baan ugu mahad celinaya jiif caaqilka. Waayeelka kale ee guddoontay ee Faysal iyo maalinta iyo ku dhiirada yidhi meydkiiyo banaanka yaalla ninkii oon lahayn dad la qabqabtay baan u aasno aanu raalli kaga noqonayna. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu mahad celinaynaa waayeelka beesha Basanbuur ee ugu horeeya suldaanku iyo jiif caaqilku ee u dib jiray, u dhibtooday, u socdaalay ee in ay soo qabtaan gacanku dhiiglahan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barasaabka gobolka iyo taliya qaybeedka oo iyaguna aan la-aantood hawshaasi qabsoonteen sida ay uga shaqeeyeen uguna dadaaleen, iyana waa u mahad celinaynaa. Dhammaanteen waxaa inoo sharafa oo inoo mahada in maanta ninkii gacanku dhiigle ahaa ee dilka geystay halkan caawa lagula kala wareegayo oo beeshii uu ka dhashayna ay ku wareejisay beeshii uu wax ka dilay. Intaasaa inoo mahada dhammaanteen, intaasaanayna wada raali gelinaysa. Waxayna intaasi ku timi dadaal aan kala hadh lahayn, hadday tahay madax dhaqameedka iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay cid kastaba.
Yaasha degmada Ceelafweyn ee cuqaasha ku jirto ee isu jiidaya arrintaa in si nabadgelyo ah loogaga howlgalana waayana waa la mid. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay Oo kelmad ku darsatay in la helo gacankudhiglahaas, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada deegaankan Ceerigaabo ku nool ama dhammaanba ummadda reer Somaliland, yaan la gacan siinin nin wax dilay in la fakiyo oo dabada la mariyo. If iyo aakhiro toonna waxba ku heli maysaan, laakiin waxa ummadda bulshada nolosheeda iyo wada jooggeeda iyo if iyo aakhiraba ku idiin wanaagsan in ninkii qof sharci darre ku dilaa sharciga la hor keeno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo munaasabadaasi ka hadlayay isla markaana si rasmi ah ula wareegay gacan ku dhiiglahaasi ayaa waxa uu la dardaarmay bulshada reer Ceelafweyn.
Waxaan uga jeedaa maanta inaan halkan waayeelka badan ee fadhiya iyo inta halkan ka daawan doontaba cashar inaa ka barataan horta degmada reer Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda iyo beelaha loo tariyo ee ku nool. Waxaan doonayaa degmada Ceerigaabo inaa cashar ka barataan. Casharka aa ka baranaysaan waxaa weeye, haddaa maqli jirteen gacankudhiigla buurgala, reer Ceerigaaba ma saacidaan gacankudhiigla. Xaqiiqatan anagaa caddaynaya, qabiilku ma saacido, caaqilku ma saacido, nin garbeedku ma saacido. Waa jiraysaa dabcan dhallinyaro iyo maxaanku idhaahdaa qof iyo laba dee dhallinyaro ay way jirayaan, laakiin haddii Ilaahay baynuguma keeneen masii dildhaco, inta cid ugu dhow baa ka gurmataa. Sidaa maantaba aa arkaysaanna baa la isugu dhiibaa. 2-3 bilood kadib iyagoo heshiisay noo yimaadaan. Haddii ay waddo kale uga wareegayaan, iyagoo ku heshiisa bay uga yimaadaan. Waa dhaqan degmada Ceerigaabo yaalla oo aan ugu tegay. Haddaa maqli jirteen buuraa lagu dhuuntaa, dilkii Cirshiide ka dhacay iyo meel dhul aan ka sii fogo aan ateenba lahayn baa dilkii ka dhacay, iyadoo gacanta la hayo laygu keeno. Gacanta iyadoo la hayo baa laygu keeno. Dilkii dilkaa igu horreeyey 8 saacadood buu maqnaa gacanku dhiiglu. Dilkii dilkaa ka horreeyey 6da 7 bilood baan gobolka joogaa. 7-daa bilood arrintaa aan iminka mahadnaqa idinku aa ka arkaysaan qolyihiina reer Ceelafweyn iyo wanaagga aa u arkaysaan, waa dilkii ugu dheeraayee gacankudhiigle ku maqnaada weeye. 25-kaa habeen gacankudhiigle maqnaaday dil dhacay ma jiro. Mid baan tusaale idinka siinayaa, Maxamuud Xaamud iyo Muuse Tuurwa jiifka halkaa fadhiyaa kala guddoomay, 8 saacadood buu maqnaa gacankudhiiglu. Waxaan doonaynaa reer Ceel Afweyn baan gaar ula hadlaya, haddaad doonaysaan maslaxadda iyo wada noolaanshaha magaaladiinnu inuu dhismo, waxaa u baahantihiin inaydan gacankudhiigle saacidin.